Boqolaal dadweyne ah oo ku nool magaalada Beledweyne ayaa isugu soo baxay sagootinta Sheekh Cabdixaaq Xasan Macalin Maxamuud oo ka mid ah culimadiinka Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan quraansaarka, kaas oo labadii bilood ee ugu dambeeyey howlo quraansaar ah ka waday Beledweyne. Dadka sagootinaya sheekha ayaa waxay socod dheer kusoo mareen wadada laamiga ee ku taala Beledweyne. Intaasi kadib Sheekh Cabdixaaq ayaa waxa uu la hadlay dadkii sagootinaya isagoona u mahad celiyay, waxaana uu tilmaamay in maalmaha soo socda uu ka howlgeli doono magaalada Gaalkacyo iyo xarunta gobolka Mudug.
Waxaan rajeynaya inaan tegi doono magaalada Gaalkacyo, xaafadda Israac, soonaha maaragtay Dhagacadde isbitaalka la yidhaahdo, meel ilaa Himilo oo kubadda lagu dheelo ayaa maaragtay insha Allahu tacaala qur-aanka aan ka bilaabi doonaa. Marka qof walba oo maaragtay muslima oo ka faa'iidaystan, Ilahi subxana wa tacaala khayr badan Allah siiyo. Dadkan magaalada deganna Ilahi subxaana wa tacaala maaragtay arrimahooda ha taysiiriyo. Maanta waxaa weeye lama qiyaasi karo xaqiiqatan sidaan ahay, maxaa yeelay dadku banaanbax maaragtay ama arrimo kale ku saabsan ama maaragtay nin la soo dhaweynayo maaragtay saasa la arki jiray, laakiin maanta qof qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala akhriya oo intaasoo dada u soo baxeen oo maaragtay loo soo banbaxay oo waa waxa weye wax weyn weeye. Marka Ilaahay baa arrinta iyada ugu mahadinaya. Ilaahay subxaana wa tacaalana iyagana dembigooda ha wada dhaafo dhammaantood. Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba wuxuu doonaya Allaha siiyo.
Qaar ka mid ah haweenka ka faa'iidaystay quraansaarka ayaa goobta ka hadlay, waxaana ay ka warrameen isbeddelka ay dareemeen.
Xanuunkii oo naga quraaminaya Ilaahay baa naga dulqaaday, alxamdulillah, shukri bilcaalamiin. Asigoo nabad ah meesha u socda Ilaahay ha geeyo, asagoo nabadana Ilaahay waddankiisa ha ku soo celiyo. Magaaladan waa magaalada u dhashay, waan ku faraxsanahay inuu nabad uga tago, nabad uga soo noqdo. Alxamdulillah, shukri bilcaalamiin.
Ilaahay asoo nabad ha noo soo celiyo. Ilaahay waxaan ka barya subxaanahu wa tacaala asaa ducada aqbalo. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu cimrigiisa barakeeyo, Ilaahay inuu caafimaadkiisa barakeeyo, Ilaahay inuu owlaaddiisa barakeeyo, Ilaahay inuu subxaana wa tacaala maalkiisa barakeeyo. Asoo nabad ah meeshuu u jeeda Ilaahay u geeyo, asoo nabad ah Ilaahay noo soo celiyo.
Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan oo qayb ka ahaa dadkii sagootinayay Sheekh Rusheeye ayaa sheegay in dad badan oo xanuunsanaa ay ku caafimaadeen howlaha quraansaarka ee Sheekh Cabdixaaq oo ka waday Beledweyne.
Waxaan saaka sagootinaynaa shiikhayaga Sheekh Cabdulxaq oo culummo fac ka fac ah. Waxaan ogahay dad silsilada ku xidhan oo loo keenay oo iyagoo caafimaad qaba annagaas dhinac fadhiisannay. Asagana waxaan ka codsanayaa, waa dadkiisii, waa magaaladiisii, sanadkiiba inuu mar noo yimaado haddii Alla ka dhigo. Saaki waa sagootinaynaa, safar salaamaan leennahay.
Aniga hadda Xamaraa laygee, waa jiraday. Ninku wuxuu og taariikhda inuu ka sheekay u fiican yahay. Xamaraan tegey, Ilaahay been ugu sheegi maa, 12 isbitaalaan isku maray. Intaasaan isku marayne anigoon haddii Ilaahay idhaa caafimaad aan ka helin, aan waxaan imid haddii Ilaahay Beledweyne asoo joogaan imid, waa qur'aanaa laygu akhriyey, Ilaaha ii gargaare. Hadda caafimaad aad ahaan qabaa, Ilaahay cudurka iga qaada. Dad badanoo ila midoo ama dibadda ka yimid ama dalka joogana waa jiraa. Marka heer Beledweynena ha u duceeyaano, asuguna ha loo duceeyo.
Cabdi Axmed Xuseen, telefishinka caalamiga On Cable, Beledweyne.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.